Waxaa galabta gelinkii dambe si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada tani Woodward wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Galaydh. Wafdidan ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Golayeedha ee ku yaala magaalada Laascanood, waxaana kadib soo degitaanka wafdidu ay si toosa ugu soo gudbeen dhankaas iyo magaalada Woodward. Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Galaydh, ayaa loo kala hadhay soo dhoweyntiisa, waxaana si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qeybaha bulshada Woodward, iyadoona suuqyada waaweyn ay maanta ahaayeen kuwo xidhan, si weynna loogu dabaaldegayay soo dhoweynta madaxweynaha Khaatumo, Professor Galaydh. Bulshada reer Woodward ayaa muddadanba diyaargarow xoogan ugu jirtay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha, waxayna sheegeen inay mar kastaba gacmo furan kusoo dhaweynayaan madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa fagaaro cad kala hadlay bulshada reer Woodward, wuxuuna si weyn ugu mahad celiyey bulshadan oo u muujisay taageero xoog leh, isagoona sheegay inay iswareysan doonaan, shirar gaargaaran oo la qaadan doono dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Ilaahay waa naga soo ururiyey safaradii aanu ku maqnayn, waana wadahadalladaas iyo arrimaha abaaraha iyo baanu u baxnay. Wadahadalladaasuna si fiican bay hadda u socdaan. Waa rajaynaynaana bisha dambe 20-keedana in haddana laysu yimaado. Shirar dambe oo isdaba joogana waa la qorsheeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, cirka maanta waaba cusub yahay, Ilaahay isagaa dadka wax gaadhsiin kara, maad gaadhsiin kara. Waa Ilaahay saasaanu ka baryaynaa, Ilaahay dadka inuu soo qaboojiyo. Waa uun ku rajo weynahay, in kastaba ha la ekaatee hawshana hawlaan hore ugu khibrad u leenahay ma ahayn, xidhiidh badan aan u leenahay ma ahayn, laakiin dee haddana culayskayna hayana waa aragnaa. Waddooyinka hadda aan soo maraynay xoola ku baktiyeyna waaba arkaynay. Allah ha sahlo, Ilaahay ummaddan ha badbaadiyo. Widhwidho waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa maraan fogeyn baaba halkay ugu dambaysay, laakiin dhallinyaradu maantayba ka firfircoon tahay maalintii hore. Waa salaamayaa, waa fiicannahay, waa idin salaamaynaa, waa joognaa magaalada, waa isu iman doonnaa. Bal waana mahadsantahaye, bal soo ree Widhwidho, soo nasta, soo nasta, waa isu imanaynaa.
Professor Galaydh ayaa dhanka kale sheegay in magaalada Jabuuti uu u joogay shirar uu uga qaybgelayo xaaladaha abaareed ee ka jirta deegaankani. Geesta kalena waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu maalmaha soo socda uu safar dheer ku maro guud ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolada Khaatumo. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Woodward.